Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Aad iyo aad baan u faraxsannahay maanta runtii. Marka haddii aan wax isku dhex qalqaladno, hanala cafiyo insha Allah, maxaa yeelay farxaddii baa aad noogu badan runtii. Maasha Allah, ninkii wuxuu yidhi: "Wixii aan muhiim ku ahayn laguma maraysto, waxaa laysku dhaafaa maskaxe, ma aha muuqaal dheh." Waxaan isleeyahay Umulqura aan dhex joogna maanta, qaybtii macadka iyo iskuulka isku jireen. Marka Umulqura hadda meel u baahan sheegsheegmo badan iyo warbixin runtii ma aha, hadday tahay qaybta iskuulka iyo macadka isku jiraan, hadday tahay qeybaha taxfiidka Umulqura 1 iyo 2-ba, haddii ay tahay qaybta hooyooyinka, waa qayb mucada iyo qayb waxay dhahaan qayb mucada iyo qayb dugsi ah oo ay leeyihiin hooyooyinka. Tacliinta ka socota masaajidka Umulqura, waxaan is leeyahay sheeko badan iyo warbixin badan uma baahno. Dhagaxleyna way ka dharagsan tahay mashruucaas, maasha Allah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u faraxsannahay. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi xamdan kathiiran tayiban mubaarakan fiihi, maasha Allah. Waxaan dhihi lahay un ardayda, marka koowaad Ilahay ha ka cabsadaano, marka labaad waalidiintooda iyo macalimiintooda baari ha u noqdaano. Maxaa yeelay Abshir Bacadle waa kii lahay arday waalidkiis iyo macalinkiis duca ka soo miistay. Taas marka waxaa kasoo horjeedaa arday waalidkiis iyo macalinkiis habaar kasoo miistay, macno ma keenayo. Marka in waqtigaas kaaga dhumiso ama maamada uu raashin ka dhameeyana macno weyn ma keenayso. Meel kastaa dunida haddii la geeyo arday habaar qabo, waxaa ma keenaya. Marka waxaan is leeyahay waalidiintana maasha Allah dadaala, macalimiintana garab siiya. Mas-uuliyiinta xilligan, ama ha noqtaan waalidiin, ama ha noqtaano mas-uuliyiin dacwa, ama ha noqtaano mas-uuliyiin xagga hay-adaha iyo dowladda ka socdaan, hataa waalidiintii iyo waxgaradkii iyo ganacsadayaasha, waxaan dhihi lahaa Ilaahay dartii in laisku garab istaago, diinta Ilaahay garab la siiyo, madarasadan iyo madaarista lamidka ah in garab la siiyo. Maxaa yeelay ninkii waa ka Ilahay haddaan geedka daafaha ka jirin dhir uu dugaalaaye, micnaha haddaan geedka daafaha ka jirin dhir uu dugaalaaye, dabeelaha iyo waxaa ridaa weliba duufaano. Isku duubni waa wuxuu aboor daar u leeyahaye, ha yeeshee dadaal bay rabtaa iyo dulqaad badan dheh. Waxaan is leeyahay ha in la garab istaago maanta macalimiinta iyo maamulka reer Umulqura. Haddii waxaan la hadlayaa qof kasta oo mas-uul ah ama codkiis la maqli karo. Jasaakum Allahu khayr. Wiilka day hadalku naga xiray, wuxuu dhahay qofkiiba wuxuu haystaa 2 daqiiqa ama 3 daqiiqa. Wixii aan hadlayana farxadda iga badatay, waa iscafinaynaa insha Allah. Weli waxaan ku sugannahay reer Umulqura gudahoodaan ku sugannahay, qaybtii macadka iyo iskuulka. In aan ku sugnaana bes aan ku faraxsannahay. Inaan wax cunay ma aha, inaan kelmad nala siiyey ma aha. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Intaasaan kusoo koobi lahay. Farxadaan la hadli karin, waa u ducaynaynaa insha Allah si guud muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan reer Dhagaxley, gaar ahaan reer Bacley, gaar ahaan reer Umulqura, rag iyo dumar, gabdho iyo wiilal, mas-uuliyiin iyo macalimiin, maasha Allah. Saaxiibadayna waa salaamaya, bahda saxaafadda, saaxiibkay Anderow iyo Cumar Yare, maasha Allah, iyo saaxiibkooda. Waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.